Waxaan halkan uga hambalyeynaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed ee under 17 ama 17 jirada iyo mataqaanaa uga qeyb gelayay kubadda cagta ciyaaraha wadamada bartamaha iyo Geeska Afrika, CECAFA, taasoo ay natiijo ka keeneen kulankoodii ugu horeeyay galabta ay la ciyaareen kooxdii martigelineysay dalka Ethiopia, meeshii ciyaarta lagu qabanay Addis Ababa. Kooxdaas oo ahayd kooxda martigelineysay oo ay natiijo fiican ka keeneen, taasoo ay uga adkaadeen 1-0. Waxaan dhihi karnaa waa guul taariikhi ah, waa guul aad ay ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Xulkaas qarankana waxaan leenahay shaqo fiican aad qabateen, waxaan idiin rajeyneynaa natiijooyin intaas ka fiican hadduu ilaa yiraahdo kana badan. Sidoo kalena inaad noo soo hoydaan guusha ama aada noqotaan championka idinkoo koobka sidana, insha Allah aan idinku soo dhaweyno garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaan fursaddan jeclaan lahaa inaan aada uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ayaguna lahaa door aada muhiim u leh oo aada kaalin xoog leh ka qaatay in xulkaas qaranka matalayay oo xulka ah oo ay kasoo xuleen gobolada dalka Soomaaliya ay maanta nooga qeyb galaan ciyaarahaas, naguna matalaan guud ahaan qaranka Soomaaliya, natiijo fiicanna nooga keenay ilmahaas. Marka waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo khaas ayaduna aan leeyahay macalinkii ama tababarihii xulka qaranka 17 jirada, Macalin Nuur Amiin, oo isaguna ahaa maskaxdii iyo hormuudkii guusha galabta ay ka gaareen xulkeena qaranka Soomaaliya dhigooda dalka Ethiopia oo koobka martigelinaya. Waxaan leenahay guud ahaan ayagoo isku duuban intii dhalinyaradaas juhdi gelisay soo xareyntooda, isu keenistooda, tababarkooda, abaabulkooda iyo dhammaan ka qayb qaadashadooda, in alaal intii juhdi gelisay ama waqti gelisay, waxaan leenahay ayaguna aadaad u mahadsantihiin. Waa wax dhammaan guushaasi ay usoo hoyeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Insha Allah waxaan rajeyneynaa xulka qaranka oo koobka gacmaha ku sidana inaan garoonka oga hortagno, aan soo dhaweyno dhowaan, wayna dhici doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka 17 jirada ee xulka Soomaaliya. Aada u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.